Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Axmaarada Agegnehu Teshager ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxdaasi TPLF ee Tigreega ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka Tigreega waxa uu kaga warbixiyey dagaalada xooggan ee ka socda waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaana dagaalada dhex maraya qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale maamul aan idhaahdo xoogagaasi Tigreega ee TPLF iyo TDF. Waxa uu sheegay arrinta maxaabiista ayuu wax ka yidhi. Sidoo kale waxa uu wax ka yidhi afhayeenkaasi TPLF Getachew Reda dagaaladaasi maalinba maalinta ka dambeysa kusii holcaya deegaano ka tirsan deegaanka Axmaarada. Haddaba madaxweynaha deegaanka Axmaarada oo ishayn waayeyna jawaab kulul ayuu ka bixiyey waraysigaasi dhowaan laga qaaday afhayeenka kooxda TPLF. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladuhu meesha ay marayaan iyo sidoo kale jawaabtaasi ka timid dhinaca deegaanka Axmaarada ee uu jawaabay Agegnehu Teshager, madaxweynaha deegaanka Axmaarada. Saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ayaa ila jooga. Jaamacu, aan kusoo dhaweeyo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, saaxib.
Waay, taariikhdu maanta waxaa weeye
28 miya?
28-ka bisha Augusto sanada 2021-ka. Agegnehu Teshager waa jawaabay, inkastoo ninkaa magaciisa Ilaahay kugu dhibay adiga.
Waxba ugama baahanin be.
Waaye, muxuu sheegay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Dee ninka odaygaa horta wuxuu ka hadlay meeshan waa iyagii iyo Tigreegi waa isku rafanaya, moogtahay. Marka dee culays badanna way dareemeen Tigreegi. Marka waxaa nimankan ay isugu dareen laba arrimood bay isugu dareen. Waa kow, deegaankii Axmaarada oo dagaalkii loo soo raray, oo dagaalkii markii loo soo raray deegaanka Axmaaradana dhib badan buu keensaday. Deegaamo badan bay qabsadeen, magaalooyin badan bay qabsadeen, dhul badan oo mashaariica badan laga fulinayay iyo howlo laga fulinayay bay isaga habsadeen. Maxaabiis tiro badanna way qabteen. Yacni dagaalkiibay waxba yaanan maxaabiista ku ordin, dagaalkiiba adigu lagaga gacan roonaaday Axmaaradii. Iyadoo marka dagaalkii lagaga gacan roonaaday, dagaalkiina uu gudaha deegaanka Axmaarada ka socdo, yaa haddana faan loogu daray oo kii ahaa, muxuu ahaa? Getachew Reda. Intuu soo fadhiistay warbaahintiibu fan iyo xagga u tuuray oo xagga u tuuray oo xagga u tuuray oo yani wuxuu ka eed sheegtay xitaa maxaabiistii.
Maxaabiista hayeen.
Haa. Wuxuu leeyahay dadkan aad soo diraysaan haddii isa soo dhiibahaya dad quman oo dagaalama soo dira, inkaan Allah idinku ride, sababtoo annagu ma quudin karno, daawo uma hayno, maxaa raashin uma hayno, waxaan haysan annagaysan naga badnayn. Marka annagu dad nala diriraan rabnaa, dad isu kaana soo dhiiba ma rabno.
Dad nala diriraa.
Yaan rabnaa buu yidhi. Haa, ma rabno dad maaragtay isa soo dhiiba. Dad kolkii horeba ula meesha lagu keenay oo nin walba intuu qorigii tuuro isagoo, maxaan ku dhahay, cagacad haa yuu ku iman oo ibadbaadi ku leh. Marka dad aan la diriro oo ama aan kala adkaano ama iska kaana dhiciyaan rabnaa mooyaane, dadkan isa soo dhiibahaya ma rabno.
Naga daayo.
Haa, odaygii marka isagoo awal horeba tiisa u yaabanaa yaa hadalkaasi haddana sii maaragtay sii xanuujiyey, moogta.
Haye.
Marka Haa, hadalkaas sii xanuujiyey.
Agegnehu Teshager.
Maalmahan Addis Ababa iyo meelahaas wareegahayay, moogtahay. Diyaarad buu soo qaatay kii oo aad iskooba moodo.
Ya.
Caatan noqday dee.
Maxaa ku dhacay niyo ninkii
Haa, dee maya, duruuf adduunku waxaa weeye saad moodaysa ma aha.
Hadda ninku waagii hore nin oo
Nin lixdan oo wuxuu iska ahaa maaragtay lafyarada uu u dhashay.
Nin soo han buu ahaa.
Haa, laakiin nin maaragtay xoogaa laf ahaan yar dhisan buu ahaa oo xoogaa maaragtay dee ay ka muuqato xoogaa maaragtay kursiga iyo waxaas ay ka muuqdaan yuu ahaa. Kii oo hadda aad un moodo maaragtay in lasoo maroojiyey yaa meesha ka soo muuqday. Ciidan ku dhawaad 40,000 ah ayuu meel isugu keenay. Marka halkaasuu marka jawaabta ka bixiyey.
Isagoo 40,000 oo ciidan horta.
40,000 oo ciidana yuu intuu meel isugu keenay oo drays soo xidhay, weliba shaar iyo sarwaal tuuta ah soo xidhay oo maxaan ku dhahay timihiina soo xeertay yuu meeshii yimid. Ciidankaasu marka yuu la hadlay, halkaasu marka wuxuu ka bixiyey jawaabtii Getachew Reda. Haa. Marka wuxuu marka halkaa ka sheegay kuwani hadda isagu uu u xidhaya tababarka inaysan ahayn kuwo aan ku dhibi doonin maaragtay Isdhiibidda aan idinku dhibi doonin.
isdhiibid.
Waxaana ballana buu yidhi Ujeeddada aan leenahay ee ciidankan tababarka loogu soo xidhay ma aha, buu yidhi, inay Tigree deegaanka Axmaarada ka saaraan, inay Tigree difaacaanna ma aha. Waad maqlaysaan, buu yidhi Getachew Reda, dhagahaga fur si fiican. Haye, ciidankani ma aha ciidan qorshahooda uu yahay inay deegaanka Axmaarada xoreeyaan.
Muxuu yahay qorshaha?
Inay sidoo kale qorshahooda ka mid ma aha inay xuduud intay ku ekaadaan ay difaac ka galaan, iyadana qorshahooda ma aha. Qorshaha ciidankani waxaa weeye in la xabaalo TPLF, la aaso, la duugo, geri iyo nololba. Ereyga Axmaar waa ka dhammaan weyde, ilaa iyo haddana waxay duugeen ma aragno.
In la duuga ah.
Ha, in nolosha iyo geerida.
Waa markii jeer ay yidhahdaan waa in la duugo.
Waa mar maalin walba ay dhahaanba, tira ma lahanba. Axmaar kaste oo soo ista kan waa ka warwareegi jiray, laakiin awal hore.
Kan soo kii hore u yidhi maaha haddii aad magaalo Axmaara leedahay qabsataan Waan isdili sogi weli waa soo.
waan isdili. Naftu waa macaan tahay, saad moodaysa maaha.
Haye.
Waxaas af bay ahayd. Murigaa kow ka siisay laakiin.
Waxa uu iska lahaa miya?
Waxa uu iska lahaa Axmaaradu ku gubaabinayey. Waxa uu iska lahaa oo iska caadi weeyaan. Laakiin murugaa kow kaga siisayba, isagoon hadda xabado iyo ama isagoo aan isdilin ama meel xabado ka dhacaysaba aan tegin, isaguna aan ismarjinin, yuu caadi khadka uga baxayba. Wax hadda maarata markaad sii fiiriso waa sii maarata waa sii dhammaanayaa.
Gogosha kusii ururaya.
Wuu sii dhammaanayaa. Haa, dee ninka iskooba hadduu xataa seexdo qof inuu jiifa lama malayn mahayo. Gogosha hadduu isku tuuro inuu qof jiifaba loo malayn maayo. Marka haddana wuxuu taagan yahaa ciidankii idin aasi lahaana waa kana, waana ballan noloshaa laydinku aasayaa iyo geerida kolba kii laydinku helo.
Haddana waa idinaas weli ku
Ma aha suuragal buu ku leeyahay in aan deegaan Axmaaro difaaci u dagaalamayno. Muhiimaddu waxaa weeye cadowgani waa cadowgii bini aadanka, iyagoo nool nool iyo iyagoo dhintay kolba kii lagu helo yaa lagu xabaalayaa. Sidaa daraaddeed inaan cidhib goyno oo aan adduunka dib dambe looga maqlin wax la yidhahdo TPLF, annaga taasaa naga go-an. Marka ninka ay maxaabiisi dhibayso iyo ninka maxaanku idhaahdaa meelaha socdo iska qaqabso. Waxaad aragtay kuwii kuu yimaada haddaa cunto la'aan idin hayso dee dila, hadday dilaanna dee way uri oo deegaankiibaa halaabi, soo maha?
Okay, halka igu kaadi Jaamacow. Marka deegaanka Axmaarada gudihiisa laga dagaalamayo, Dhabra Taabuur iyo laysla marayo maaragtay meesha kale ee Wareeta laysla marayo, meelo kale oo badan oo deegaanka Axmaarada ay TPLF ku badhlaynaysa maalinba ay meel isku soo sawirayso, Agagno Tashagarna uu leeyahay waan idin xabaalaynaa.
waxbaan xabaalaynaa,
Soo uma eka ninkii maryaha laga furtay ee yidhi muxuu bawahayga ugu dhawaan waay?
Te ma waa iska caadi, waa iska caadi oo dagaalku horta ma aha keliya kan moogtahay qoriga lala ordaa. Nimankan waxaa weeye Tigreeg waa imtixaan wey, waa Soomaalida oo kale wey. Waxaa weeye iyagu waxay rabaan inay qori ku dagaalamaan, nimankana in afka laga dagaalamay rabeen. Warbaahinta inta laysu fadhiisto, gabadha laysu qaato.
Nimankan Axmaaradii?
Haa.
Laysu hanjabo.
Laysu hanjabo, halka layska afuufo bay rabeen oo wuxuuba aysan dhaafinba, maxaan ku idhahdaa, afka aysan dhaafinba, uun hawada un laysu mariyo bahasha. Kuwanna waxaa weeye waa niman dee cuqdadaysan oo naxli ka buuxo oo Haa, Tigreega.
Tigreega.
Qof kastoo Tigreeg cuqdad buu qabaaba. Waxa ay ka siman yihiin baa wuxuu yahayba naxliga iyo cuqdada weligood iyo Waa abuur weeyaan Ilaahay.
Marka waa dad waxay cunaan.
Maaha wax hadda ay kuwan u cuqdadaysan yihiin, cimrigooda dhan ba cuqdad bay la qaybsadeenba oo waa dad waxa weeye waa nooca farsamadooda sidaa. Marka nimankan waa nimanka cadhaysan ee cuqdadu ay ka buuxdee wax iska celidu un ay ku jirto ee kolley waad dhimanaysaane maxaan ku dhahaa ku dhinta meelaha meydkooda soo fogeynaya weeyaan. Kuwana waxay rabaan inay iska joogaan. Dee nin maxaan ku idhaahdaa Axmaaraduna iyada adab darayd, run baa fiican moogtahay. Nin waxaa la yidhi moogtahay guri muraadel ku jira, guri maxaan ku idhahdaa mudul hadduu tuurtuuro ama guri cariish haddaad dhagax tuurto, hal dhagaxoo lagugu soo tuuro laba muraadad buu isu mari karaa moogta. Nimankan iyaga oo Tigreeg ka adkaaday oo dhulkii ka qabsaday oo Ilaahay Oromo inta u diray Oromo Tigreegii caydhisay meeshan ay si fudud Oromadii iyaguna meesha uga qaateen, yaa maxaan ku dhahayeto yay isku doonteen oo ay dhaheen maad guusha israacsataan. Waraaba daalayba diritisaa loo tagaa. Nimankii buurahan bay ka soo degeen. Marka waxaa weeye hadda xilli af laga wada hadlo Way dhaaftay, haa.
waa dhaaftay.
Iyo maxaan ku idhaahdaa waa idin eryanaynaa iyo wallaahi waa idin xabaalaynaa iyo wallaahi waa waxaas ma maaragta ma shaqaynayso. Marka waxaa weeye xaqiiqdu waxay tahay maanta sida ay wax u jiraan iyo marxaladda hadda lagu sugan yahay waxa weeyaan ma aha doorkii Axmaarada, ma aha doorkan sidiisaba xilliga Axmaarada lamaba joogaba. Ayagu nabaddaa inay iskaga joogaan oo afka ka hadlaan bay ahayd, laakiin maalinkay dagaalka galeen maalinkaasay tala ka hoosta. Haddana meel si hadda Dee maya, horta dagaalku dee waxaa weeye moogtahay nimankan Wax badan baa ka halaabaya Axmaara ah.
Muxuu soo kordhinaya marka hadalka iyo ciidanka?
Haddayna dagaalamin, wax badan baa ka halaabaya, sababtoo ah ummad dhan oo dhowr iyo 80 qowmiyadood oo 120 milyan ku dhadhow yaa u afduubnayd oo ay afkaa un ku haysteen. Waa idin xabaalaynaa iyo waa idin aasaynaa iyo waa idin duugaynaada unbay ku cabsiin jireen dadka, oo run baana la moodi jiray. Nimankani marka nimankii bay fashiliyeen hadda. Marka hadday mar fashilmeen oo sidan hadda inta lagu kala istaago xaaladdu ay degto, la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, war Tigreeyo nimankan dhulkooda uga baxa, Ilaahay ka yaaba eh, Axmaarina la yidhahdo meeshiina jooga, wixii idinka dhintayna xabaasha, maxaabiistiina waa laydiin soo deyn la yidhaahdo, dee ilka doofaarsaansan bay noqon. Ajaw iyo waxaan la karaynin agaw miyaa la yidhahdaa horta?
Agaw, ha.
Ha, agaw iyo qiminti iyo waxaan la karaynin raaya iyo kuwan lamidka maaragtay iyo walaaqiidka iyo dadkaasaan la karin ya.
Yaa Way baraarugeen.
Way baraan, qolo waliba hadda jabhad bay samaysteen. Hadda ciidan waxaa jira aan ciidanka TPLF kaba yaraynba oo agaw ah.
Oo iyaguna gees ka dagaalamay.
Dagaalamayo, dhulkooda xoreysanayo, iyagu magaalooyinkooda gooni u qabsanayaan. Tigreegana gacansaar bay leeyihiin. Ugu yaraan 3000 oo askari oo ciidanka difaaca dalka Etoobiya ka mid ahaa yaa hal mar agaw noqday oo uu gaashaanla sare hogaaminayo. Generaaladana waxbay ku leeyihiin. Soo garan. Waagii hore hal generaal waxaa jiray, saddex generaal baa jirtay baan u malayn xilligii Tigreega ay dalka ay xukumayeen.
Agaw ah?
Maya, 55 bay ahaayeen generaalada Etoobiya. Afar iyo wax noocaasa waxay ahaayeen Itoobiyaanka kale.
Inta kale
51na waxay ahaayeen Tigreeg bay ahaayeen. Afartaas marka mid baa wuxuu ahaa Agaw.
Agaw. Kiibaa marka hadda agaw noqday.
Kiibaa hadda saan umal moji muuna raacin baan umal maya, korneelkana arkahay oo xalayto idaacadaha ka hadlahay.
Jananka agaw aan xag ugu dambeeyay?
Niyow ma aqaano. Markii dambe waxaa soo baxay kuwa badan baa kuwa kalaa soo Maxamed Taseema soo baxay oo Maya, kaas waa Raayaan.
Oo agaw ah isaga.
Marka waxay dooniba ha noqoto, laakiin adigu muhiimaddaa waxay tahay in nimankan Agow gooni bay u socotaa, qiminta gooni bay u socotaa, waxaan kaloo dhan gooni bay, raayaanku gooni bay u socdaan.
Agawdiina goonideedina u socdo.
Qolo waliba dhinac bay u socotaa. Dawaldiyaa waxaa iskale waa ajaw waa maya, waa agawga u badan. Iyo waa isku jir weeye, waa muslim bayna u badan yihiin. Lalibela dadka degan muslim bay u badan yihiin. Wixii oo dhan waxaa weeye dadkii waa la isdhex socdaa, bulshadan qaybaheedii kala duwanaa. Mid hore waxaa jira annaga cidina na xukumi mayso.
Okay, Agagno Tashagar iyo ciidankan 40,000 maxay hadda soo kordhinayaan haddii Axmaarada
Taa ciidanka malaayiintii hore laga dabageynaya, malaayiintii hore meeshay maraan bay mara uun.
TPLF maxaabiis looga dhigaya?
Ha, maxaa waa la geyn ma TPLF hadda ciidanba ma qabanaysaba, ciidanba ma qabanay. Uu sheegayba annagu dad nala diriraan rabnaa buu yidhi, ma rabna buu yidhi.
Xabiis kale ma rabno.
Te ma kharashun bay soo kordhinayaan soo ma?
Aad iyo aad.
Markii nimankii meesha markii la isugu geeyo 5000, 2000, 1000, 300, meel 100 ka keen, 20 keen markii la yidhaahdo, dee raashin baa la rabaa. Nimankan Tigreega ana nin waliba raashinku bil cuni lahaa buu dhabarka ku wataa.
Gabagabadii hadda xaggee wax socdaa marka la yidhahdo dagaalka?
Dee dagaalkan meeshuu socday iyo dee kolley waynu arki doonaa, laakiin muhiimaddaa waxay tahay in un weli labada qole ay hardamayaan oo dagaalku uu maaragtay to sidii hore uusan ahayn. Waa la isla meeraysanaya, saytaa la isla meeraysanaya, wuu cuslaaday.
Marka Axmaara dhexdeeda la iskula meeraysan.
Wuu cuslaaday dagaalku.
Mise Axmaarada way ka baxeen TPLF?
Ma Dagaalku wuu cuslaaday, ma dagaalku wuu cuslaaday, aad buu u cuslaaday weliba.
TPLF ma noqoto mise Axmaara?
Maya, meel looma noqonin. Xalay waxay duqeyn ku bilaabeen magaalada la yidhahda Dhese habeenkii xalay ahaa.
Yay duqeynayaan?
Caasimad goboleedkii gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ayay xalay duqeynayeen oo 50 madfacantay u safeen yay bawdaa ku hayeen dhoocil yar oo ma aragtay bahalkii hogaaminayso le tac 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 baw.
Maxay leedahay?
Waxbay akhriya, xabad la tuure, laba iyo saddex baa hal mar la isla tuure. Niman soo guureen, caadi ay soo guureen.
Dhoocil ma TPLF ka mid ah?
Ha.
TDF.
Ha.
Hey.
Meel u socdaan baanan garanayn, way soo guureen.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Wadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.